Qolkaa geeyey, qadaa rabaa ay dhahday.
Haye.
Marka wiilkii meesha aniga keena qada gabadh noogu jiro, waxaa dhan saxaab qada noo soo qabo.
Haye.
Intuu qadada ku maqnaa anana musqulaas gala, xoogaa qamiisa xoogaa waa kululaaday, musqushaas gala, soo qubaysanaa dhahay.
Haye.
Markaan soo qubaysanaa, gabadha kabiheeda anaa musqusha galay.
Haye.
Markaa musqusha gala, musqusha soo qubaysta oo kasoo baxay. Markaas waxaa gabadha waa waayey.
Haye.
Sariirta laba sariir ahaayeen, midna xaggay taale, midna intay taale.
Haye.
Sariirtana kood fiiri, tana kood fiiri, waa ka waayay.
Haye.
Baabkaa furay, banaanka u baxa, waa ka waayay.
Haye.
Kadib gabadha lambarkeeda telefonka kasoo bixiyey, waa wacay gabadha. Lambarka sidaa lagama qaban.
Haye.
Waxaa salaa gabadha kugu ciyaartay, way iska baxday meelaha. Qaabay ku baxday aqoon saas kaaga dhumatay.
Haye.
Mar labaad kama quuso wicitaankeeda, waa ku celiyey.
Haye.
Qof iga qabto wuxuu nin gabadhaan shil gashay.
Haye.
Intaa ka naxay wixii aqmiis isku boobsiiyey, waxaa salaa gabadhaan shilkay talow ma tiray baan qofta baabuur ma dilay, gabadhi baabuur ma dilay.
Haye.
Markii qamiiska gashtay waa ku celiyey, waxaa dhaha nin gabadhi xagee taallaa, waa ku imaanaa dhah.
Haye.
Wuxuu dhaha gabadhaan Daarushifa la geeyey, dalka ka soo dhacday.
Haye.
Isla markii waa degay, markaasi tagay waxaa dhaabka soo galo iga soo horgalay midkii qaydii ii keenay, qaydiyaa ka qaaday meesha adiga, waxaa dhaha nin keen dhaa bixana.
Waa gartay.
Waa bixana keen. Wuxuu dhaha gabadh ma joogta, gabadh ma joogta. Wuxuu dhaha gabadha ma wax soo dhacay ayada hore ha dhahay nakeen waa aadaynaa. Waa israacnay isbitaalka. Marka hormarayno Hormuud Dahabshiil horteeda horeeto. Marka hormarayno wuxuu dhaha nin gabadha adigu tooday derbi lugaha ku raadsane, iska bax.
Haye.
Aniga markuu warkaas idhaha waa kaga qalay.
Haye.
Waan iska bax.
Haye.
Waa kaa.
Okaade, gabadhii waxaa tiri suuliyaan galay.
Aniga musqulaa galay, Gabadhii waayaa.
Kadibna gabadhiyaan waayey. Yaa kula soo
Qof ila joog ma laha oo meesha ku tuhma, haddii qof ila joogo ku tuhmi lahaa soo maaha.
Gabadhan adaa dooq geeyey?
Gabadhan dabaqa geeyey, anaa meesha geeyey.
Adaa u yeeray?
Qolaan ku jirnay.
Adaa qadada siiyey?
Ama qaydama aana siin, qaydi markii la keenay meesha la qaydaa lagu maqnaabay.
Meeqa saac ahayd?
Waxaad adigu 7 saac waxbaa raacsanay.
Oo habeenima?
Maalmo.
7 saac maalmeed.
Waxbaa raacsanay.
Waa gar.
Waa kaa.
Gabadhaas garoos barteen?
Adigu gabadha suuqa shaxa gedeeda bakaar.
Taariikhdaas barteen rabaa.
Adigu waxaas barnay usbuucaas barnay ka hori adigu.
Usbuucaas barteen.
Laakiin anigu maanta ma sheegi karo.
Waxaan kaa rabaa
Anigu suuqa ka shaqeynayay, ayaduna shaaxa gedeeda.
Xilliga aa xaafadeeda ka soo waday meeqa saacay?
Ana xaafadeeda kama soo weyn, suuqa Bakaaraha suuqa weyn.
Waa ballanteen?
Suuqaas Bakaaraha ugu imaa bakaar ogto, ana xaafadeeda ma waqaan.
Meeqa saacay kugu timid suuqa Bakaaro?
7 saac iyo xoogaas kuma hin qadinta la socdeen ay ugu imaatay.
Kadib ma xaggee aadeen?
Kadib Bakaaraha meel ka kulmi rabin, Bakaara aadna, meeshii waa jaam, waa labaal buuxaa la qolalka.
Haye.
Waa ka tagna, Tarabiyan aadna.
Haye.
Waa kaa.
Gabadha magaceeda
Maxaa raacdeen?
Gabadha magaceeda Xamdi Maxamed Faarax.
Maxaa wadateen oo raacdeen xilligaas?
Yaa xilligaas bajaaj aan raacnay.
Bajaajaa ka raacdeen meeshaas? Xagee ku tagta bajaajka?
Waxaan ugu digana Taleex.
Taleexa ugu degteen?
Taleexa ugu digana.
Kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa aadnay meeshii hoteelka aadnay.
Hoteelka inta ku yaalla?
Dahabshiil dhabarkeeda ku yaalla, dabaqa Dahabshiil oo ka dambeeya.
Magaciis?
Anugu magaciisa ma aqaan, wax boor moo tale, laakiin anugu magaciisa ma aqaan.
Xamdi Maxamed Faarax gabadha la yidhaha. Magac hooyada mataqaanaa?
Ma aqaan.
Waxaan kaa rabaa, Maxamed, waxaan kaa rabaa arrinkaanu arrin dhacdaa weeye.
Waa ogahay.
Amar Ilaahay ku dhacay.
Sax waa.
Waxaan rabnaa horta si sax ah, waa miir qabtaa hadda, soo maha?
Miir qaba, caafimaadkii waa tan.
Waa ku mahadsantahay barnaamijka sida qayb ka mid ah u qiratay oo u caddaysay inaa gabadha adiga soo waday.
Sax.
Dabaqana aad saartay, hoteelka aad geysay.
Sax.
Waxaan kaa rabnaa inta kale aad ku darto si uu u fududaado kiiskaagu. Annagana dhegeyso, adiga dhegeyso wax yar.
Waa kaa.
Laakiin duurka adaa wacay?
Haa, duurka anaa.
Ha ha.
Aad iyo aad.
Xilligaa hoteelka geeyey?
Weliba ay 5 saac, weliba ay 5 saac baan soo caawa meesha shaqada gabadha. Qudba qudbaana ku mashquul.
Xilligaa hoteelka tagteen intee saac?
7 saac adigu waxbaa raacsanaa, laakiin anigu xilligaas
Iyo qolada kalena waa caddaa rabta kuwa.
Marka
Anigu ilaa saacada anigu muhiim kuma moogta anigu.
Marka adigu aad weyday gabadhana waa intee saac laga jooga markaas?
8 saac lama gaari markaas, laakiin 7 saac lagu dhex jiray.
Duurka laga soo baxa waa soma
Waxoo dhan Haa, ma la soo baxaa qudbada.
Kadib dhimashadeeda goormaad maqashay?
Anigu gabadha markiiba oo la Daarushifaa la geeyey, anigu waxay go'anaa gabadha aado oo soo fiiriyo. Ninkaana wuxuu dhaha gabadha asaa iga cabsi maana gabadha soo fiiraado, laakiin gabadha waa aadayna hadda.
Lambarka telefoonka ii sheeg.
Fure lamarkii fur waa 8 amara ka xiriirina waa wata soomaa.
Waxaa ku wacaydaa?
Haa.
Fur waa 8.
Fur waa 8.
Haye.
43.
43.
06 10.
06.
10.
10. Iyaduna lambarkii wata ii sheeg.
Anuu lambarkeeda korka ma aqaan lambarkeeda.
Kaa ka wacaysay?
Lambarkeeda telefonkana raadiyi la waa kor anigu makaa.
Adig midkaa ka wacaysay kor kama haysid?
Korka ma hayo. Soona qof bin aadam lambarkiisa inaan qabto.
Fiiri adiga.
Haye.
Dantaadaa ku jirta inaa wax walba sida yihiin u sheegto.
Anigu lambar inaan xasuusto danteeda kuma jirto. Telefoonka lasoo qabanaa, halkaasaa lambarka laga siiyaa. Anigu lambarkaaga inaa adi xasuusto ana qisa uma han karto, qof bin aadan anigu ah.
Maskaxdeeda anigu kun lambar ma qaban karto.
Saacaddii aad suuliga gashay inta ahayd mataqaana saacadda?
Anigu saacad waan fiirfiirin, laakiin 2 saaca lagu jiro gudaheeda iska falka markuu dhacay 8 saac lama gaaro.
Inta suuliga ku jirtay ee furku dhaca?
Haa, falka dhacay.
7 saac ana abta ku jirtay.
Gabadha wax yaraa wada joognaba.
Meeqa saac? Hal saac ma joogtay?
Hal saac ma dhan xitaa gabadha wada joognay. Waa taga, wax yaraa sheekaysana, waa kulaan kula gala keliya.